Dhaawacyadan waxaa ka mid ah hooyo 80 jir ah oo dhaawac ka soo gaadhay madfac lagu gunay gurigeeda, waxaana ka warbixinaya gabadheeda oo cisbitaalka ku haysa.
Anigoo Faadumo Axmeda, anigoo Faadumo Axmeda, Faadumo Axmed Cali, anigoo ah oo hooyaday xabadi ku dhacday sirqa ah oo 80 jir ah oo halkaa bawdadaa kaga dhacday, baanu u sheegaynaa dadka islaamka ah oo xaqul islaamka ah oo ummadda Soomaaliyeed ah, nimanka argagixisada ah ee dadka maatada ee masaakiinta ah ee sida arxandarrada u dilaya, ee guryaha ku laynaya, ee hoobiyaasha meel ayaa noo dhaafayn. Maxaan ku idhaahdaaye, hadday masaajid tahay, hadday tahay goobaha caafimaadka, meel ayaa noo dhaafayn. Argagixisada is-inkaari ku dhac heshay oo aan wax ay noo reebayaan jirin, oo xataa guryihii naga gurteen oo naga mulaansadeen, guryihii laga qaxay oo dadkii qaxay oo barakacay, baanu caalamka u sheegaynaa, islaamka Ilaahay baanu u sheegaynaa meel kasta inay naga gaarsiiyaan, inay naga geeyaan.